Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalintii shalay gelinkii dambe booqasho ku yimi magaalada Berbera ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Berbera iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi kasoo qayb galay madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kaloo badan. Kulankan oo ku qabsoomay hoolka shirarka ee Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxaa ugu horreyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, Naasir Caaji Cali Shire, oo isagu ku soo dhoweeyey brofesoorka jaamacadda Golis iyo magaalada Berberaba.
Dadweynaha fariimo iyo qoraallo fara badan oo qaarkood aan waxba aanay u tarin Somaliland waxay yeelaan mooyaane, ma waxaanu kaa codsanaynaa maanta oo maanta kaaga codsanaynaa inaad ka saarto oo aad ka bedesho waxyaabahaas oo aad ku bedesho kuwa ummadda maanta Somaliland wax ku kordhinaya himilooyinka qaran ee higsanaya. Dardaarankayga waxa weeye.
Waqtigii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu kaga tegay siday ahayd iyo maanta siduu ugu yimi waa laba aan isdabooli karin. Waxaan leeyahay dalkaagii ku soo dhawow, himiladiisa iyo higsigiisa wixii aad ka qaban kartid adigoo hore uga soo qabtay ku soo dhawow baan leenahay. Halkuu maraya indhahagaad ku aragtaa, dadkuga aad bay kuu jecel yihiin, way ku soo dhaweynayaan. Dhammaan dadka reer Somaliland waxay kule professor soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa hawshaa faraha badan leh adag ee waddanka u taala, hadday tahay mid maamul, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid mujtamac iyo ugu dambeynta oo xagga siyaasadda ah. Intaaba kusoo dhawo baa leenahay. Meeshan hawl fara badan fara badan baa taale, qayb wax ku mashquuliya nus minute heli maysid haddii aad Somaliland joogto. Marka annaga garab baad noo tahay, wehel baad noo tahay, dad badan oo ku eega jiray baa iyo kula kusoo raaci doona insha Allah.
Waxaa farxad inoo haddaynu nahay gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera maanta joogno, inaynu soo dhaweyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah halyeey in badan ay tagaysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo rag lamidaba. Waxaanu leenahay professor soo dhawow, qalbi furan, niyad furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isaguna hadal dhinacyo badan taabanaya goobtaasi kasoo jeediyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ugu horreyn bulshada reer Berbera uga mahad celiyey soo dhoweynta fiican ee ay ku qaabileen.
Ko shaki kuma jiro, anigu waanan ka hadlay, waanan qoray. Qofkii dhegaystana wuu xusuusan, qofkii akhriyayna wuu xusuusan. Haddaydaan dhegaysan waydaan akhriyana, dee YouTube iyo librariyada articleskii way ku jiraan. Anigu wax badan baan adduunyada u macneeyey Somaliland waxay qabsatay, inay wax badan ka badbaaday, inay wax badan qabsatay, adduunyaduna abaalkeeda inay siiso. In badan baan ka hadlay, 20-kaas sannadood baan ka hadlayay. Xamar anigoo jooga ayaa taa ka hadlay oo aan dadka u macneeyey. Marka waxa ay qabsatay Somaliland dadkeedu haddii aynu adduunyada si wanaagsan ugu macnayno, cidda fili karaysaana ma jirto, ka dafiris yiraana waa la xakamayn, dooda xakamaynaysa. Dowladda sida la isku xukumaya waa arrin gooniya, laakiin ummad Soomaaliyeed oo islaama oo bini aadam, human rights, arrimaha caynkaas ayaan anigu ka hadlayay. Laakiin dowladda sida la isku xukumaya dee waa arrin gooni oo markaa u baahan dood. Haddii la heshiin waayana dee in la kala baxo oo la isfahmi waayana dee way dhacdaa adduunyada. Markaa waxaan doonayaa horta inaan isdaafaco. Anigu weligeyna maan qorin, weligeyna kumaan hadal Somaliland hadal jebinaya ama baabinaya, weligey meel lama hadal. Hadday jirtana banaanka hala soo dhigo, hadday jirto weligey ma odhan. Aniga doodayda waxay ahayd arrinta gooni ubaxu ma socon kartaa iyo ma socon karto ayaa doodo badan dadka la dhex maray. Laakiin intay taagtaydu ahayd waan isku dayay anigoo dhex jooga Xamar inaan daafaco danta iyo taariikhda dadka Somaliland inaan daafaco. Waxaan.
Ma aha imankana hadalkeedu wataa. Marka taa horta waxaan jeclahay recordka inaan clear gareeyo oonan weliga iyo Allahay ku hadal. De waxay doqonnimo iyo garasho la'aan iga keentay waalkeed ama ogid, laakiin waxaan u kasay oon leeyahay ku mijaxaadii Somaliland carra la soo sheego, waa kaas halkay ku qoran tahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.